Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha meel walba aad dunida ka joogtaan, si walba aad oo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Xog Waran oo alaab aad ka daawataan bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabelle Channel. Haddaba daawadayaal, inta aan guda gelin barnaamijka Xog Waran, fadlan haddii aan ugu cusub tahay, hilmaamin subscribe, like, share, comment. Wixii afkaar ahna qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantihiin soo booqashada iyo la socodka barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabelle Channel. Barnaamijka Xog Waran qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo soo celi xiriirkooda kadib heshiis ka dhacay magaalada ta Nairobi. Warbixin ayaan idinka haynaa. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo. Taliya Muxidiin oo eedeyn u jeediyey maxkamadda racfaanka. Haddaba maxay tahay eedeyntaasi? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay inuu heshiis la galay madaxda dowlad federaalka ee Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow oo ka hadlay haweeney loo dilay in ay ku umushay cisbitaal ku yaallo magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Warbixinada kale ee daawadayaal barnaamijka aad uga bogan doontaan waxaa ka mid ah guddoomiye Muude oo ka hadlay caqabadaha haysta dastuurka dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in dastuurka la dhammaystiri karo oo keliya markii Somaliland lagu xuso. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah howlgallo ka socda deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose iyo ra-isul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo magaalada Muqdisho martiqaad ugu sameeyey madaxweynaha dalka Jubbaland Mudane Axmed Madoobe. Qodobadaasi qaar kale ayaa daawadayaal uga bogan doontaan barnaamijkeena Xog Waran inta aan ku guda jirno. Waxaan ku bilaaba, daawadayaal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo khudbad ka jeediyey kulanka maanta xildhibaanada ayaa ka hadlay caqabadaha haysta dastuurka dalka Soomaaliya. Guddoomiye Muudey ayaa waxa uu sheegay in warbixinta guddiga dastuurka maanta aan lagu soo darin Somaliland, ismarkaana caqabadaha dastuurka Soomaaliya haysta uu ka mid yahay arrintaasi, isagoo sheegay in arrintaasina ay sax noqon karin. Waxa uu yidhi: "Aniga ma aaminsani dastuurka in uu noqon karo dastuur saxa inta Somaliland ay maqan tahay," ayuu yidhi guddoomiye Muudey. Hadalka ka soo yeeray guddoomiye Muudey ayaa ku soo aadaya iyadoo maanta kulankii labaad ee kala fadhiga shanaad ee xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya warbixin looga dhagaystay guddiga dastuurka dalkaasi. Waa kan mar guddoomiye Muudey oo arrintaasi ka hadlahayay, waxaana uu yidhi sida tan.
Mudane guddoomiye, mudanayaal dhammaan waa salaamantihiin. Anigu waxaan u istaagay hal kelimo oo aan isleeyahay ama ay muhiim tahay. Waa dhegaysanay guddiga warbixintiisa, waa dhegaysanay. Caqabado ayuu sheegay. Caqabadaha uu sheegay way badan yihiin, laakiin inta hadda aan dhegaysanayay dhegtayda kuma soo dhicin caqabadaha dastuurka haysta inay ka mid tahay qayb muhiim ah oo maqan ayaa jirto aysan xusin. Waxaa ka mid ah Somaliland. Marka kelimada oo laga hadlaayo warbixinta oo la rabay dastuurka in looga hadlo, waxaa muhiim ah in la xuso hal shay oo muhiim aho jiro inay tahay. Marka taas waxaa muhiim ah in la sheego lana xuso. Waxaan rabaa marka warbixinta inay waafi ahaato, warbixin waafi ah inay ahaato ayaa muhiima. Marka caqabadaha ay ka mid tahay taas. Marka waxaa loo baahan yahay in laga fikiro halkeeda iyo qaabka loo geli lahaa warbixinadiinan inay kusoo dartaan waa fiicnaan lahayd, si loogu talagalo oo qof kasta oo Soomaali ah iyo xildhibaan kasta oo inta fadhiyo inuu fahmo ayaa la rabaa, inuu yacni aragtidiisa uu ka jeedsado soona bandhiga ayaa loo baahanya. Marka kelimadaas waa kelimo muhiima. Marka yaan laga hadlin keliya meesha laga hadlayo keliya inaysan ahaanin. Aniga ma aaminsani dastuurka inuu dastuur rasmi e noqon doono inta ay Somaliland maqan tahay, ma aaminsani. Horeyna waan u sheegay, haddana waa aaminsanahay. Maxaa yeele meel kastana waan ka sheegay, ma aha in la yidhaahdo dastuuraa laga hadlaa intaan keliya in laga hadlo sax maaha. Marka waxaa waaye dastuur rasmi e ma noqon karo haddaysan Somaliland aysan ku jirin, aysan maqan tahay. Haddaad leedihiin waxyaalaha iska hor imaanayaan saxayna, haddaad leedihiin waa wax la garan karo. Waxyaalaha iska hor imaanayo oo dowladda isku haysato ama awoodaha la isku haysta aan saxayna haddii laleeyahay waa wax saxa. Laakiin marka waxaan leeyahay arrinkaas waa arrin muhiim ah.
Loona baahan yahay in qof kasta aragtidiisa iyo muhiimadda ay leedahay inuu sheego muhiim waayo. Marka taas waxaan leeyahay meel kastana waa ka sheegnaa, waana soo jeedinaa, haddana waan sheegaynaa aragtida. Marka taas waxaan rabaa inay ahaato arrin waafi oo muuqato oo xal qabtaan. Ilaa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland, Jenaraal Muxidiin Axmed Muuse, ayaa eedeyn u jeediyey maxkamadda racfaanka ee maamulka Puntland. Waxa uu sheegay inay ka soo horjeedaan in lala xisaabtamo dembiilayaasha lagu soo qabtay falalka ka baxsan sharciga. Taliyaha ayaa sheegay in ay muhiim tahay in lala xisaabtamo maxkamadaha, maadaama aysan ciqaabta ay mudan yihiin aysan marsinin kuwa dhibaatada geysta. Hadalkan ayuu taliyaha ka sheegay magaalada Boosaaso oo lagu soo qabtay kooxa ka ganacsata maandooriyaasha. Waa kan taliyaha oo mar arrintaasi ka hadlahay, waxa uu yidhi sida tan.
Hadda darajada koowaad iyo xeelaalinta aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii maxkamadaha darajada koowaad shaqadu siday tahay bay inta badan u qabtaan inta badan, laakiin maxkamadaha darajada labaad ama racfaanku, dee ninkaas hadda intaas keenay, berri subax waxaa laga yaabaa 3 beri ka bacdi inuu joogo bannaanka joogo oo maxkamadda racfaanku ay sii dayso oo tiraahdo xukunkiina waa jebinay, inta kalena ka gadaan nidhi, waa ganaaxnay, waa yeelnay. Waxaan codsanayaa maxkamaduhu inayan fasahaadka ka qayb qaadan, dalka la fasahaadinayo, akhlaaqda la dhuminayo, diinta la dhuminayo, lagu cayaarayo, maxkamaduhu inayan ka qayb qaadan, weliba maxkamadaha racfaanku inayan ka qayb qaadan. Waayo qofkii oo 7 beri aan xirayn suuqa hadduu yimaado, dee meeshiibuu ka bilaabaya. Laakiin qofkaan hadda hadduu 3 sano xiraado ama 2 sano xiraado, waa soo hanuunayaa, waa waxbuu iswaansanayaa. Laakiin 7 beri, maalinta toddobaad wayna dhacdaa, maxkamadaha dhammaan way ka dhacdaa. Waa joogay anugu dhowr intaasoo kiis baan joogay, 400 iyo xoogaa nimaan ku qabannay oo Khamiistii, Arbacadii la xakumay, Khamiistiina jeelka la geeyey, Sabtidiina la soo daayey baan indhaha saaro goobjoog ahaa.
Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa la kulmay safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, Danjire Donald Yamamoto. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa soo kabashada Soomaaliya, gaar ahaan nabadgelyada iyo horumarinta, iyo sidoo kale xaaladaha Geeska Afrika ka taagan. Safiirka ayaa maalmihii lasoo dhaafay booqasho ku marhayay magaalooyinka maamul goboleedka qaarkood. Dowladda dalka Maraykanka ayaa doonaysa inay caddayso doorkeeda ku aadan taageeridda maamul goboleedyada. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa hoygiisi waxa uu casho sharaf ugu sameeyey madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo wafdi uu hogaaminahayay oo ku sugnaa Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uga mahadceliyey cashada uu ku sharfay isaga iyo wafdiga ku weelinahay socdaalkiisa magaalada Muqdisho. Casho sharaftan kadib ayuu ra-isul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo madaxweynaha Jubbaland waxa ay kormeereen qeybaha uu ka kooban yahay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo markaasi dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, Xirsi Jaamac Qani, ayaa sharaxay casho sharafta loo sameeyey wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale wafdigii la socday. Waa kan maruu arrintaasi ka hadlahayay, hadalladiisina waxaa ka mid ah sida tan.
Halkan ayaan caawa waxaan u joognaa caasimadii dowladda federaalka ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa meeshaan ku sugannahay, waa xaruntii dowladda Villa Soomaaliya, xafiiskii ra-iisul wasaaraha khaasatan. Caawa ra-iisul wasaaraha iyo ayaa wuxuu noogu sameeyey casho sharaf wafdigii madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam uu hogaaminayey, wafdigaasoo muddo ku sugnaa oo shaqo u joogay magaalada Muqdisho. Runtii casho aada u qiimo badan, aada loo soo abaabulay, aada u maaragtay ay muunad uga muuqato ayay ahayd. Kabacdi cashada kabacdina waxaa la tegey xafiiska prime ministerka oo aan aragnay shaqo fiican oo laga qabtay, qurxin, dib u habayn, dhisid. Meesha hadda aan ku sugannahay, meesha golaha wasiirada ay ku shiraan, howlka golaha wasiirada ay ku shiraan, ood arkaysaan muunadda iyo quruxda ka muuqanaysa. Waxaa taariikh badan ayaan ku aragnay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ra-iisul wasaarayaashii waddanka soo maray Soomaaliya, laga soo bilaabay Cabdullaahi Ciise ilaa maaragtay hadda oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu joogo.
Runtii maaragtay waxay qofka Soomaaliga ah ay gelinaysaa niyad wanaag iyo sida loo xusay taariikhdii dadkii waddankan ka soo shaqeeyey. Maalin ma bilaaban, habeenna maaragtay muusan u baryin oo keliyata ah, waxay ahayd taariikh laysu soo bedelay, laysu soo dhiibay, lasoo finjilay oo lasoo qeexay. Waddankan heerkaas ayaa lagu soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin.
Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa howlgallo lagu beecsanayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ka wada gobolada Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Danab, ayaa raashin qaybin ka wada deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo markaasi lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ururka guutada afaraad ee Danab, Gaashaanle Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, ayaa sheegay in howlgallada ay ka sameeyeen deegaanada ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab ay ku soo arkeen horumar la'aan dhinacyada kale ah waxbarashada, biyaha iyo sidoo kale nolosha qeybaheeda kala duwan, taasi oo ku khasabtay ciidanka inay gurmadka iyo sidoo kale weerarada ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab ay isku dhinac wadaan. Taliyaha ciidamada dhulka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in howlgallada ay sii soconayaan, islamarkaana cadowga loogu tagahayo deegaanada ay ku dhumaalaysanayaan. Waxa uuna shacabka uga mahadceliyey sida ay markaasi ciidanka ula shaqaynayaan, iyagoo u tilmaamahayo meelaha ay ku ordayaan ama ay ku dhumanayaan kooxda Al-Shabaab. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Dowladda dalkani Kenya ayaa waxay maanta ku dhawaaqday in ay dowladda Soomaaliya isla ogaadeen in ay dib loo soo celiyo xiriirka labada waddan. Xiriirkan ayaa go'ay 16-kii Febraayo kadib markii Kenya ay ceyrisay safiirka Soomaaliya ee Nairobi una yeertay safiirkeeda magaalada Muqdisho, kadib markii ay Soomaaliya ku eedeysay in ay xaraajtay xirmooyin shidaal oo ku yaalo dhulbeeleedka ay sheeganayso dowladda dalkani Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda dalkani Kenya, Monica Juma, ayaa maanta magaalada Nairobi kula kulantay dhigeeda Soomaaliya Axmed Ciise Cawid, halkaasi oo ay uga wada hadleen xiisadda ka dhex taagan labada dal. Qoraal ay barteeda Twitter ka soo dhigtay ay Monica Juma ku sheegtay in shirka si gaar ah looga hadlay walaaca dowladda Kenya ay ka qabto shirka shidaalka Soomaaliya ee 7-dii Febraayo ka dhacay magaalada London. Dowladda dalka Soomaaliya weli wax war ah kama aysan saarin kulanka ka dhacay magaalada tan Nairobi iyo isfahanka dowladda Kenya ay sheegtay inay markaasi la gaartay dowladda Soomaaliya. Shabeelle Channel ayaa si toosa weli naga daawanaysaan. Wararka naga soo gaara magaalada Muqdisho haddaan dib ugu laabno, Zakiya Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen gawaari qaraxyo sida in ay ku jiraan gudaha magaalada Muqdisho. Waxay sheegtay gaari Prado ah oo sida waxyaabaha qarxa inuu ku jiro magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa xustay in ay ku soo wargeliyaan shacabka haddii ay arkaan gaari Prado ah oo ay markaasi ka shakiyaan. Ciidanka booliiska ayaa soo bandhigay sawirka gaariga, waxa ayna sheegtay in ay dadaal ugu jiraan in la soo qabqabto ka hor inta uusan qarxin. Mar ay arrintaasi ka hadlaysay waxa ay tidhi sida tan.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulsho weynta Soomaaliyeed ku wargelinaa inay jiraan gawaari nooca Toyotada Prado Land Cruiserka loo yaqaana oo aan ka war helnay in argixisada doonayaan bulshada ku halaagaan. Baabuurka noocaneeto ayuu egyahay, waana soo dhigi doonaa dhammaan baraha bulshada. Waxaan doonaynaa in, maxaan ku yidhaahdaa, shacabka ee horta feejignaan ka yeeshaan baabuurta noocan u eg, meeshay ku arkaanay soo nagu soo wargeliyaan, iyagoo u tagaya saldhigga ugu dhow ama askari ugu dhow la wadaagaya. Ugu dambeyntii waxaan kaloo idin wargelinayaa in maalmaha soo socda la adkeyn doono baaritaanka, iyadoo ciidamadeena ay ku shaqayn doonaan xogo la hubo.
Shabeelle Channel ayaad weli si toosa noogala socotaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso ayaa ka hadlay haweeney loo dilay in ay ku dhashay xarun caafimaad oo ku taalo degmada Xamar Jajab oo lagu magacaabo Wardi. Guddoomiye Yariiso ayaa si kulul u cambaaray dhacdada xanuunka badneed oo ay la kulantay hooye Khatra Maxamuud Ciisow. Waxa uu sheegay in xaaladeeda caafimaad ay wanaagsan tahay hadda, islamarkaana lala xisaabtami doono ciddii ka dambaysay falka lagula kacay hooyadaasi. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha gobolka Banaadir sheegay in sharciga lala tiigsan doono maamulka cusbitaalkaasi Wardi. Waa kan guddoomiyaha oo arrintaasi ka hadlaya, waxa uu yidhi sida tan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa in dhacdo runtii aad u xanuun badan Ka dhacday magaalada Muqdisho inaan ka hadalno. Xalay saqdii dhexe, waqtigii 4ta aroornimo, ayaa waxaa dhacday muwaadin Soomaaliyeed oo gabar ah, Khadra Maxamuud, inay tagtay goob caafimaad ee degmada Xamar Jajab, una tagtay fool haysay darteed inay ku dhasho goobtaas caafimaad. Goobtii caafimaad oo saacaddaas saqda dhexe 4tii aroornimo ay tagtayna, waxaa nasiib darro noqotay in loo diiday inay halkaas ku dhasho, isla markaana gabadhii Soomaaliyeed Khadra Maxamuud ee goobtii caafimaad dibadda uga soo baxday bannaankii ay noqotay inay ku dhasho. Waxaa kaloo aad iyadana ugu faraxsannahay in Khadra Maxamuud iyo cunugiiba ay caafimaad qabaan hadda idinla hadlayno. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka arrimaha bulshada ee gobolka, Gudoomiye Basmana, ee booqatay si ay ugu kuurgasho xaaladda gabadhaas ay ku sugan tahay. Khadra Maxamuud iyo cunugii ay dhasheenna labadaba aad bay u fiican yihiin. Shacabka waxaan ugu bishaareynayna arrintaas iyada ah, haddana isbitaal ay ku jirtayna ay ka soo bixi doonto. Hase yeeshee waxaan rabnaa halkan inaan la aqbali karin goob caafimaad oo xaalad deg deg ah gabar Soomaaliya ugu timid inay dhasho in loo oggolaan waayo inay xaqaas oo hesho. Arrintan waa arrin fal dembiyeed meelna looga dhacay xaqa muwaadinkaas Khadra Maxamuud iyo dhammaan xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed ee foolanaya. Ma aha isbitaalkaas ama goobtaas caafimaad ee tagtay inuu u diido inay gabadhaas dhasho. Haddii ay wax kala dhici lahayn maanta, mas-uuliyaddaasna iga qaaday. Annaga ka maamul ahaan waxaan cambaaraynaynaa falkaas isaga goobtaas caafimaadka ee ku kacday. Maamulka goobtaasna waxaan u gudbin doonaa hay-adaha dambi baarista si sharciga loo horgeeyo sida ugu dhaqsiyaha badan, isla markaana ay u mutaystaan dembigaas iyo dembiga u dhigma. Laakiin annaga haddii aan nahay maamulka, waxaa naga go-an shacabka Soomaalida u sheegaynaa inaan laga aqbali doonin goob caafimaad qof haweena oo weliba dhallinyaraho ugub ah markii ugu horreysay tahay goob caafimaad inta timaado loo diido. Taas wax la aqbali kara maaha, wax la yeeli kara ma aha, waa dembiga dembiga ugu culus. Waxaan rajaynaynaa hay-adaha aan u gudbin doonan, garsoorka iyo hay-adaha dembi baaristaba, inay sida ugu dhaqsiyaha badan maamulkaas iyo isbitaalkaas loo baaro, tallaab alaal tallaabada sharciga waafaqsan la waafajiyo. Shacabkan waxaan u sheegaynaa iyo goobaha kale ee caafimaadka ee laga yaabo inay falalkan oo kale ku kacaan inaan laysaga hari doonin. Waxaan samayn doonaa annaga maamulka gobolka Banaadir, annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka, inaan goob kastoo caafimaad iyo dadka maamulaba shuruucda ay ku shaqeeyaan iyo nidaamka sidii loo waafajin lahaa oo falka noocan oo kale looga hortegi lahaa.
Shabeelle Channel ayaad naga daawanaysaan. Ugu dambeyn daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa galabta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo kadib 10 maalmood oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in Muqdisho uu u tagay howlo la xiriira sidii loo dhammayn lahaa khilaafka iyo madmadowga kala dhexeeya dowladaha dhexe. Waxa uu sheegay in booqashadu ay jawaab u ahayd safarkii uu dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Kheyre uu ku yimid Kismaayo, islamarkaana wadahadallo dheer ah oo lala galay si fiican ay ku soo dhammaadeen laguna gaaray heshiis aad u wanaagsan. Waxa uu intaasi raacay madaxweynuhu in booqashadu ay ahayd mid taariikh ah oo loo baahnaa, dhammaan kulamadii dhacayna ay guulo ku soo dhammaadeen. Mudane Axmed Madoobe ayaa sheegay in dhinacyada ay saaran tahay mas-uuliyad ah sidii wixii lagu ballamay iyo heshiisyadii la gaaray loo dhaqangelin lahaa. Si kastaba ha ahaatee, Mudane Axmed Madoobe ma shaacinin waxa uu yahay heshiiska uu la gaaray dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamada Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya aan marnaba si rasmi ah loo shaacinin marka laga reebo casharaf uu xalayta u sameeyey ra-isul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa weli war rasmi aan ka soo saarin safarkii Axmed Madoobe ee uu Muqdisho ku tegey iyo waxay ay markaasi ka wada hadleen. Daawadayaal, qodobkaasi ku aadan madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay inuu heshiis la gaaray dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Xog Waran oo aad ka daawanayseen bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, ilmaamin subscribe, like, wixii afkaarahna qaybta commentiga ayaad inugu reebi karta. Waad ku mahadsantihiin dabashada ila socodka barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-ka aan ku leenahay ee Shabeelle Channel ee Shabeelle.